Waxaan ahay gabar calafdoon ah oo ka timid dalka Canada. Waxaan rabaa nin i guursado, wax qarash iyo lacag ay yiraaho oo rabana ma lahan. Wax alaal wuxuu i weydiistana anaa siinaa. Ninka ani diyaar waa inuu i guursado, waxaan sii doonaa 15,000 oo dollar. Hooyadiis iyo aabihiisna guri ay ku noolaadaan nusbaas oo Muqdisho iigu yaala aan ku wareejinaa. Jiifkayga iyo fadhigayga, gurigayga dhan wuu ii diyaarsan. Waxa kaliya iga maqan waxaa waaye ninka. Ninkii hadda diyaar u ah isla beri buu ii imaan karaa, oo guriga wuu soo arki karaa, wuu soo fiiri karaa. So isbuucanba wax walba inaa dhameeyaa rabaa. So safar degdeg ah igu jiro. Aniga ninaa rabaa. Canada waxaa uga imaaday waa nin inaa helaa. Nin anoona helin ma laabo karo. Soomaaliye, nin iska soo dhex saara. Ani hadalkayga wuu cad yahay. Wiilasha Soomaaliyeed, ceeb ay nagu tahay anoo Canada ka imaaday inaa hal nin niga waayo, ceeb ay nagu tahay. So aniga lacagteedu waa wataa, ganacsiyaa leeyahay, wax walbaa haystaa. So ani kaliya waxaa u baahanahay waa nin bas inaa helo aa Muqdisho u imaaday. Waxaan Canada uga imaaday oon safarkaas dheer aa usoo maray waa nin dartiis. Wax ani iga maqan ma lahan, hanti waa haystaa. Kaliya nin fiican waa inaa helo. Ani hanti waa haystaa, guryo waa leeyahay, ganacsi waa leeyahay, baasaboor waa haystaa. Kaliya waxa iga maqan waxaa waaye nolosheeda ka maqan nin. Ninka ani i guursanayo waxaa rabaa waalidiintiis, walaalihiis dhan inaa biilo, laakiin hal shuruudaa wataa. Shuruudda koowaad aa wato waxaa ah ninka inuu cunto karin yaqaano, dhaqid oo yaqaano, nadaafadda oo qabo yaqaano. So ani weli iyo wax ma soo qabanin. Ninka ani guursanayo waxaa rabaa howsha guriga oo dhan inuu mas'uul ka noqdo, dhar dhaqista ha ahaato, cunto karinta ha ahaato, nadaafadda guriga ha noqoto. Anina tan banaanka aa qabana. Lacag haddee tahane anaa diyaar u leh. Gabar shaqaale guriga ma la keenayo, waayo waa maseer badanahay aniga. Cuntadeyda diyaarsan, dharkeyga diyaarsan, guriga oo carfaayo, waayo ani waxaa lacagta u bixinayo aa meeshaas ku jirto. Shuruudda labaad aa wataa waxaa ah nin amarkeyga kusoo kacayo, amarkeyga ku seexanayo, markaa bax oo banaanka uu aadayo aniga amar qaadan, markuu soo laabanayo aniga amar qaadanayo. Aniga waa xanaaq badanahay, markaa bax dhaho oo war dhan oo igu soo celin oo baxo, markaa ani soo laabo dhahan oo amarkeyga kusoo laabto. Shuruudda saddexaad aa wataa waxaa ah nin aan mobile dhan aan isticmaalayn, markuu waalidiintiisa oo u baahdane oo keyga kala hadlayo, nin mobile isticmaalayo dhan banaankaas uu iga maraa. Shuruudda afraad aa wataa waxaa ah nin 18 sano jiro, waayo anaa 18 sano jiro. Nin kasii weyn ma rabo. Haddaa nin kasii weyn rabo, Canada ma kasoo dhaqaaqeen. Ninkii shuruudahaas dhan buuxi karo, WhatsApp-keyga hoosaa soo dhiga, ha igala soo xiriiro. Qofkii aan daacad ka ahayn inuu isoo wacayo ha iga dhaafso. Ani busy ah, waa shaqeynaa maaho. Ninkii hadda diyaar u ah isla beri buu ii imaan karaa, oo guriga wuu soo arki karaa, wuu soo fiiri karaa. So isbuucanba wax walba inaa dhameeyaa rabaa. So safar degdeg ah igu jiro. Aniga ninaa rabaa. Canada waxaa uga imaaday waa nin inaa helaa. Nin anoona helin ma laabo karo. Soomaaliye, nin iska soo dhex saara. Ani hadalkayga wuu cad yahay. Wiilasha Soomaaliyeed, ceeb ay nagu tahay anoo Canada ka imaaday inaa hal nin niga waayo, ceeb ay nagu tahay. So aniga lacagteedu waa wataa, ganacsiyaa leeyahay, wax walbaa haystaa. So ani kaliya waxaa u baahanahay waa nin bas inaa helo aa Muqdisho u imaaday. Wiilasha Soomaaliyeed, ceeb ay nagu tahay anoo Canada ka imaaday inaa nin hal wiil aniga waayo ahludiin ah. Aniga guur xalaal aa rabaa, warkeyga wuu cad yahay, anoosan nin helin inaa laabta mariyo.